الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa haddii Ilaahay idmo kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay laba qodob oo salaada ku saabsan. Salaadu waa xidhiidhka qofka muslimka ah iyo rabbigii u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa tiirka islaamka. Sida awgeed salaadii dhowr meeloodba wax nusqaana ka jira. Waxaa laga maarmaana marka dadkii in lagu baraarujiyo muslimiinta ahaa ee cibaadaysanayay. Meesha koowaad ee wax ka jiraan waxa weeyaan qof tukanaya isagu, laakiin u baahan in lagu baraarujiyo sidii salaada saxa ah ee shareecadu u qeexday uu u tukan lahaa, salaadiisu say u noqon lahayd sidii tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Qodobka labaad iyadu waxa weeye qof salaadii tukanaya laakiin aan jamacii dar yeelaynin, jamacii muhiimad ma siinayo, salaadii wakhtigeedii dib buu isaga dhigayaa, casarkii oo kale afartuu iska tukanayaa, salaadda cishe markuu sii seexanayuu qolkiisa ku tukanayaa, salaadda maqrib, salaadii duhur waa ka gaabinayaa, goordan buu tukanayaa, salaadii subax lixda iyo buu iska tukanayaa. Qofku waa tukanayaa, laakiin jamcii masaajidadan waaweynee la dhisay ee muslimiintu maalkooda ay gelinayaan oo Ilaahay janno kaga rabaan, micno weyn baa ku jira. Waxaa loo dhisay, looga addimayo, looga aqimayo, waa in muslimka tukanayaa uu masjidka muggi keenaa, wixii meesha joogaa inay soo buuxiyaan, taasna oo xoogaa nusqaani ku jirto. Qodobka saddexaad, dad salaaddii tukanayay oo salaaddii ka tegey markii mushkiladii dhacday oo magaaladii mushkiladii ka dhacday oo xaalad adagii soo korodhay, in dadka qaarkoo ah salaaddiiba ka tageen oo rag iyo dumarba leh salaaddiiba aan ka tegin. Qodobka afaraad, kuwa aan horeyna u tukan jirin haddana tukanaynba, horeyna uma tukanaynin haddana salaad ma tukanayaba, isla markaana isuma qabo in wax ka maqan yahay. Qodobadaas dhowrka ah baa waxay kalifeen in dadka bal aynu salaada kala hadallo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hordhac salaada aynu u samaynayno ka hadalkeeda. Qodobka labaadna waxa weeye sidee u tukannaa salaada, laga bilaabo markaynu xidhanno ilaa markaynu salaamo naqsanno, qaabka saxda ah ee sharciga ah ee aynu u tukanaynaa waa caynkee, innagoo kulligeed axaadiista nebiga iyo sunnaha ka soo qaadayna. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxyaabo salaada aan la oggolayn oo shareecadu diiday qofku intuu salaada ku guda jiro inuu sameeyo, si salaadaadii markay kugu badbaado waxaa shareecadu diidayna salaadaada ka ilaali, salaadaadana saa u tuko. Salaadu waa tiirka diinta, udubdhexaadka diintu ku taagan tahay. Shanta tiir ee islaamnimada uu ku qotomo islaamku waa tiir ka mid ah, sida aad garanaysaan oo qof kastoo muslima uu garanayo. Waxaa jira arkaanu lislaam, arkaanu ddiin, arkaanu liimaan. Arkaanu Islaam waa shan, waa garanaysaan. Waa tawxiidkii, labadii shahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Tiirka labaadi waa salaada, tiirka saddexaadi waa soonka, tiirka afraadi waa zakada, tiirka shanaadna waa xajka. Iimaankuna waa lix, oo isaguna waxa weeye Ilaahay inaad rumayso oo aada rumayso, maxaan ku idhaahdaa, an tu'mina billah wa malaa'ikatih, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, Rusushiisa inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, qadarka Ilaahay aada rumayso, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaba. Labadaas kaana waxaa la yidhaha arkaan uliimaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo arkaanuddiin. Arkaanta iimaantu waa shan iimaanku, arkaanta islaamkuna waa lix, arkaanta iimaankuna waa 12. Waa 11-kaa hore iyo ixsaankaoo lagu daray. Ixsaankuna dee an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa Ilahay inaad u caabudaa sida adigoo arkaya o kale, haddaadan arkayn Alla isagaa ku arkaya. Taana waxaa la yidhahdaa arkaanudiin oo waa 12-kaasi ka koobantay. Marka diinta islaamku waa tiirka udubdhexaadka ah ay ku taagan tahay. Oo rasuulku xadiidkii Mucaad ee Tirmidi uu soo saaray saxiixa ahaa, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi? Miyaanan kaaga warramayn oo Mucaad oo kuu sheegayn diintan islaamka madaxeeda oo dhan, marka la isku soo duubaba madaxa u sarreeya, tiirka ay ku taagan tahay iyo baarka sare, miyaanan kuu sheegayn? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ra'su lamri alislaam, arrinka madaxiisu waa islaamnimada, wa camuuduhu salaa, tiirkiisuna waa salaada, wa dirwatu sanaamihi aljihaad, baarka u sarreeya kuruskiisana waa jihaadka, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee darajadiisu ay saxiixa tahay. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah qiimaha ay salaadu leedahay. Sidaynu tilmaamnayba, salaadu Ilaahay markuu doono inuu faral yeelo, rasuulka dhulka waa laga qaaday, cirkaa la geeyey, saa wada garanaysaan. Markaasaa Ilaahay kusoo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa isaga Alle iyo rasuulkiisu ku wada hadleen. Salaadii oo marka hore 50 ahayd, markii dambena shan Ilaahay kusoo ururiyey. Shantaas xagga ka ajarka iyo xasanaadka waa ka 50 salaadood, laakiin ka xagga ficilka iyo samayntu shan salaadood bay ka tahay. Habeenkaa rasuulka la guuraysiiyey ayaana salaada la farad yeelay intaan rasuulku soo hijroonin, sanadkii 3 sannadood ka hor, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Salaadu qofka Ilaahay wuxuu kaga maydhaa dunuubta iyo xumaha oo dhan buu kaga maydhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waata xadiidka saxiixa ah uu tilmaamay ee rasuulku uu leeyahay: ka warrama bal haddii qofka idinka idinka mid ee aqalkiisa hortiisa webi biyo ah uu marayo oo maalintii shan jeer uu ku maydho, jidhkiisa wax uskaga miyay qofkaasi ku harayaan? Oo saxaabadu ay yidhaahdeen: jidhkiisa wax uskagoo ku haraya ma jiraan. Nebiguna wuxuu yidhi markaa: fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya. Kaa waxaa la mida shanta salaadood, Ilaahay qofka wuxuu kaga masaxaa oo kaga maydhaayo o kaga tirtiraa waxyaabaha gafafka ee ka dhacaya, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shareecadu sheegtay oo rasuulku tilmaamay salaadu arkaanta islaamka ee shanta ah, rukniga salaada la yidhaahdo, inuu yahay aakhir maa yufqadu min addiin, waxaa u dambeeya diintan la waayi doono. Haddii salaadu dayacanto oo dadku ka tagaanna, diintu waa dayacmaysaa, diintu waa dayacmaysaa. Maxaa yeelay qofka iyo islaamnimada waxaa u dhexaysa salaada. Hadduu salaaddii ka tago waa gaaloobaya. Taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha gaal, waa muslim? Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Madhabkeenna Shaaficiga ah wuxuu leeyahay qofku haddii aanu dafirsanayn ruknigii ama tiirkii salaada, haddaanu dafirsanayn qofku oo uu leeyahay arkaanta islaamka salaadu waa ka mid, war maxaad u tukan weyday, uu markaa waxyaabo ku marmarsoonayo, waa tukanayaa, maryaha walba aan ii daahir ahayn, laakiin uu ogol yahay inuu ruknigii rukni islaamka ka mida uu yahay, Shaaficiyadu waxay leeyiin qofkaasi ma gaaloobayo, waa muslim caasi ah, laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, ku tuko. Hadduu saddexdaa cisho gudahood ku tukan waayo, qoortaa laga jaraya, waa la dilaya, inuu noolaado xaq uma laha. Xitaa Shaaficiyada le qofku ma gaaloobayo, dee xaqaasaa u yaalla meesha. Waxaa la odhanayaa tuko, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, salaaddii tuko. Hadduu diido noolaan maayo, qoortaa laga jaraya, waa la aasaya, saasuu ku dhimanayaa oo maaragtay meesha kaga tegaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hanjabaad adag u hanjabay dadkii dadka wanaagsanaa, rusushii iyo nebiyada ka dambeeyey, saalixiinta ee cibaadada sagsaagay, salaadana u darnaa buu Ilaahay ka hadlay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayan. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadkii wacnaaye wanaagsanaaye cibaadada u dadaali jiray, diinta u wacnaa, waxaa bedelay kuwa xunxun baa Ilaahay yidhi. Khalfun, kuwa xunxun, adaacu salaa, salaadii dayacay, waattabacuu shahawaat, waxyaabihii xunxumaa ee naftoodu doonaysayna raacay, fasawfa yalqawna ghayan, mar dambay la kulmi doonaan waadiga naarta ah ee jahanname ku yaalla bay la kulmi doonaan, ayaa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaadu qofku markuu dhinto waxa ugu horreeya laga xisaabo weeye xagga cibaadada, salaaddaa laga xisaabaya. Rasuulku waa ka warramay, ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya qofka maalinta qiyaame laga xisaabo waa salaada, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Min camalihi, camalkiisa waxa ugu horreeya laga xisaabayo salaatuhu, fain saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, hadday salaadiisu hagaagsanaato oo fiicnaato, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waa guulaystay. Wain fasadat, hadday salaadiisu qofkaasi fasahaado, faqad khaaba wa khasira, waa qofkaasi waa hungoobay, waa khasaaray, waa hoogay. Fain intaqasa min fariidatihi shay-un, hadday wax iska dhimaan salaadiisii faralka ahayd ee uu tukan jiray marka la miisaamo, qaala arabu caza wajal, Rabbi wuxuu odhanayaa, unduruu hal licabdii min tatawucin, bal addoonkayga eega, wax salaada oo sunno ah oo tukaday diiwaanka ma ugu yaallaan, bal eega. Fayukammal biha, oo markaa loogu dhammaystiro, man taqasa min alfariida, wixii iska dhimay faralkii. Uma yakuunu saa'iru camalihi kadalik, wixii intaa ka dambeeya camalkiisa wixii soo haray oo dhanna caynkaasay noqonayaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu ina faray salaadda inaynu ilaalinno fii suurati albaqara, xaafiduu cala asalawaat. Dadka muslimiinta Ilaahay la hadlaya, waroy salaada ilaaliya. Wasalaati alwustaa, salaada dhexdhexaadka ahna, salaadaha udhaxaysa waqtigeeda ilaaliya. Mar kale markuu Ilaahay ammaanayay dadka mu'miniinta, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xafidoo ilaaliya. Ilaahay markuu ammaanayey dadka mu'miniinta ah, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, waa rag aanay ka mashquulinaynin bacmushtarkooda iyo ganacsigooda iyo haddii alim tijaaradoodu iyo beecoodu Ilaahay dikrigiisa, oo waxaa loo jeedaa salaada ka mashquulin mayso. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, salaada waxa weeyaan salaada ooga oo zakada bixiya. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Culimada islaamka markaad fiiriso, Ibnu Cabbaas oo kale, aqiimu salaa wuxuu leeyahay yuqiimuuna asalaata bifuruudiha, salaadii bay oogayaan faralkeeda baa loo jeedaa, si fiican bay u tukanayaan. Addaxaak wuxuu leeyahay isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, iqaamatu salaati itmaamu alrukuuci walsujuudi waltilaawati walkhushuuci waliqbaali calayhi fiiha. Waxaa loo jeedaa salaada aqimideedu, aqiimu marka la leeyahay, in salaadii rukuucdeeda la dhammaystiro, sujuudeedii la dhammaystiro, akhrinteedii wixii lagu dhex akhrinayay oo faatixadii ah iyo qur-aankii kale la dhammaystiro, khushuuceedii la dhammaystiro, qofkuna si hagaagsan salaadii usoo qaabilo. Qataada oo kale wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha wa wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha. Salaada oo la aqimo, la toosiyo, waxaa looga jeedaa in salaadii la xifdiyo waqtigeedii, weysadeedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, in si aada loo ilaaliyo. Muqaatil wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha, waxaa looga jeedaa waqtiyadeeda in la ilaaliyo, wa isbaaqu tahuuri fiiha, dahaaradana in weysaqaadka iyo dahaaradana si fiican loo dhammaystiro, wa itmaamu rukuucihaa, rukuucdeeda in la dhammaystiro, wa sujuudihaa, Iyo sujuudeeda, wa tilaawati alqur'aani fiiha, iyo qur-aanka gudaheeda lagu akhrinayo, waltashahud walsalaa cala annabiyi sala allahu alay waslm, tashahudka oo taxiyaadka ah iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaba waa in la dhammaystiraa buu leeyahay. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Abi Darda ee saxiixa ah: khamsun man jaa'a bihinna, shan waa shan salaaduhu, qofka la yimaada maca iimaanin dakhala aljanna, isagoo rumayn uu rabbigii rumaysan yahay inuu salaadaa ku faral yeelay awgeed u cibaadaysanayo, u tukanaya, jannuu gelayaa. Man xaafada cala asalawaati, qofka salawaadka ilaaliya, wax shanta ah, alkhamsi ee shanta ah, calaa wuduu'ihinna wa rukuucihinna wa mawaaqiitihinna, weysadooda, rukuucdooda, wakhtigooda, wa saama ramadaana, bisha ramadaanna sooma, waxaja albeyta, xaj beytka ilaahayna xaja, in istataaca ilayhi sabiilan, haddii uu kari karo xajka inuu qabto, wa aata azakaata, sakadiina bixiya, tayibatan bihaa nafsuhu, naftiisu iyadoo ay arrintaasi ku hagaagsan tahayoo ay ogoshahay naftiisu, wa adda alamaanata, amaanadii loo dhiibayna guta. Qiila yaa rasuula allahi wamaa adaa'u lamaana? Inta kale garanaye amaanada gutaa, amaanada uu gutaa waxay tahay? Qaala alguslu min aljanaaba, waa inuu janaabadii si wacan uga maydhaa. Ina allaha lam ya'man ibna aadama calaa shayin min diinihi hayraha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka kuma aaminin diintiisa waxaan taa ahayn buu rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed ba qofkii waxaa laga maarmaana muslimka ahaa inuu salaadii ilaaliyo, salaaddii xafido, oo qalbigaaga ay salaaddii ku weyn tahay, oo wakhtigaas markaad tukato wakhtiga kale saacadda iyo qalbigaaga iyo wakhtiga salaaddii ku weyntahay. Maxaa ka haray wakhtigii adinkii oon la adimin oo 40 daqiiqo maxaan ku aqimku ka dhiman yahay, oo adinkii ugu yaraan waxoogaa daqiiqadaa ka harsan yihiin, inaad diyaargarowdid si aad safka hore salaada u hesho. Waxaad arkaysaa qofkii salaadii isagoo aan fogeyn oo meel dhow masaajidka agtiisa jooga ayaa salaadii la adimayaa, waa la aqimayaa, wuu iska soo joogaa haddana oo waxba uma arko. Ilaahay qalbigaagu eegaya salaaddu say kugu tahay. Haddii qalbigaagu salaada jecel yahay oo u dadaalayo oo hagaajinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo kuu fudaydinaya buu kuu sakhiraya. Intaa markaan ka baxo hordhaca ah, waxaan guda gelayaa kayfa nusalli, sidee u tukanaynaa haddaba. Qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay, salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay, salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, malaku Jibriil buu ka soo daba diray, intaa uma daynin. Malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo suu u tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awalulwaqti, waqtigeeda u horeeya, iyo aakhirulwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadana u dhexeeya, iyo si uu tukan lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka midoo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu u tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise ma aha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo sharciga. Marka caawa kelmadeennu way ka duwan tahay salaadaha sida looga hadlo. Anigu waxaan uga hadlayaa see u tukanaynaa, bal qaabkaanu u tukanayno waa caynkee. Saasaynu rabnaa bal salaadayda iyo salaadiinna inaan ku eegno wixii ina ka khaldan aynu dabeeto markaa saxno aynu u baahannahay. Arrinka koowaad waxa weeye wuxuu rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam in aanu u tukanno siduu isagu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim soo saaray, xadiiska Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war tukada sida aad aragteen anigoo u tukanaya, sidaa lafteeda u tukada, si kale ha u tukanina. Salaadda Ilahay aqbalaya wataa. Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, war rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata. Taas uu rasuulku la yimi oo sidaa u tukada ah, taasaa la rabaa inaynu qaadanno oo xambaaranno oo baranno ayaa la doonaya. Marka haddaad doonaysid walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay inaad tukatid, Sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Weysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiixee Bukhaari ku yaalla sugaya. Labo, niyeyso salaada aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, laakiin carabka kama odhanaysid nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman, Allahu akbar dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaadda. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacaladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayo Allahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedid? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan? Saasuu leeyahy Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya. Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taala in saa loo xidho salaada, sax maaha. Waa sidii gacmaha uun halaysa saare ma la yidhi, nin walaba hortaa bannaan saarabta isu saar gacmahay noqotay. Xaggee gacmihii la saaraya marka? Gacmihii waxaa la saarayaa, rasuulku wuxuu saari jiray laabta dusheedu saari jiray, halkaa laabta ah baa gacmaha la saaraya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan dhanka wadnaha ha loo yaro badiyo gacmaha. Madhabka shaaficigu gacantan xagga wadnaha culayska ha la saaro. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen wadnuhu waa meesha shaydaanka qofku ka waswaasiiyo. Xoogaa haddii labadii gacmood oo isa saaran wadnihii la saaro, miisaan baa yaro fuulaya, waswaaska waa yaraanaya bay yidhahdeen. Marka adigu halkaa in la saaro waa sax, waa sunne gacmihii marka lagu xiranaya salaada. Waa marka labaadee wax yar hoos way uga dejin kartaayo, halka Soomaalidu laabtaxawda tidhaahdo, dadka qaarkiina bogga yidhaahdeen, bogga halkaana waa saari kartaa, halkaa waa saari kartaa. Laakiin maxaan la ogoleyn inaad caloosha saarto. Xadiid baa ku soo arooray caloosha ama xudunta hoosteeda inaad saarto. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Taxta sura inaad saarto waa daciif, ma sugna. Sidaa awgeed ba markaad xirato salaaddii qof waxaa arkaysaa halkaa gacmihii saa iska yihiin, sax maaha, waa qalad. Waa inaad halkaa saartaa ama halkaa saartaa gacantii weeyaan. Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay. Waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa salaadaada intaad tukanaysa oo dhan. Eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kale daawashadooda ayaa laguu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay, mase shan moji. Qodobka ku xiga, waxaad akhrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horreysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akhrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman, waa la akhriyaa, way suganta. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghribna waa la akhriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akhriyaa.
Laakiin mid ka fudud oo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akhriyo, si kalu u haystaa, meel kaloo lagu akhriyaa jirta, dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akhriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akhriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin baa xataa yaqaana. Waa aragti soma? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaad intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamusa, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo waa ku celiyey. Waxa war dhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idiin sheegaya weligay kama tegin buu yidhi. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba wuu garanaya sooma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akhriyay ducadii fududayd ee salaada ka horraysay faatixada. Faatixadii baa timi. Marka faatixada markaad bilaabayso shaydaankaad naaraysa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex ku jirtaadan garanayn taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billaahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin, madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa. Lakiin haddaad si fiican ugu dhufan weydo dee waa soo kacaya ninka. Markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta acuudu billaahi markaad tidhaahdo, laamkaas allaahida waa shidays, acuudu billaahi min ashaytaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akhrinaysaa. Marka faatixadii baa ku xigtood akhrinaysaa. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karta. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa, oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi laamkaas waa la shidaa, rabbi alcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim laba meelood baa la shidaya, labada ra, alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yowmi ddiin deelkaa la shidaya, diin baa odhanaysaa, maaliki yowmi ddiin deelkaasaa la shidaya, waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba meelood, labada ya baa la shidaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Intee wey? 10 miya? 10. Ihdina asiraata almustaqiim saadkaa la shidaya, saadka, ihdina asiraata, ihdina asiraata almustaqiim saadkaasaa la shidaya, 11. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin saddex meelood baa la shidaya. Siraata aladiina laamkaas ladiina waa la shidaya, siraata aladiina inta kale shid male, soo soco tartiib, ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinta markaad gaadhid baa daadka iyo laamka la shidaya, wala ma fahmin, Waa kaas. Dadka qaar baa daadka kha ka dhiga, wala liin buu dhahaya, waa qalad. Oo kha buu akrinaya, meeshii waaba ka baxay xarafkiiba, guri kale ku jira, waa ka baxay xarafkii la akrinaya. Wala daaliin, aamiin. Dadka qaar baa aamiinta aamiin inaad tiraa waa bannaanta, aamiin oo xagga dambe jiidina waa bannaanta. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen haamiin oo ha akhriya, dadka caamada ah. Hama, haama, haama waxa la yidhahdaa madaxa sidiisaba, haama madaxa la yidhahdaa afka carabiga. Haama waa madaxa qofka bini aadamka ah ama shimbirka guumayska ah ayaa haama la yidhahdaa afka carabiga. Marka wala daaliin aamiin baad dhahaysaa. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Faatixadii baa dhammaatay. Weli waa teg aamiin markaad dhahaysa codka kor baad u qaadaysaa. Innaga hadda meelaha khaladku ka jira waxa weeye, imaamkii baa faatixada akrinaya, salaaddu waa jahri. Hadda cishaynu gelinaa soo maha, bal cishaha haddii alla yidhaahdo u fiirsada. Markuu imaamku wala daaliina yidhaahdo, waxaa sunno ah imaamka oo aan aamiin odhan aamiin ma dhihi karta adiga. Waxaa la rabaa aamiinta imaamka inaad aamiintaada la eegato, way iswaafaqaan. Labadiinnan aamiin markay iswaafaqaan, malaa'igta aamiinteeduna waa waafaqaysaa, markaasaa Ilaahay aqbalaya. Ila faatixadu waa duco, aamiin waa maxay? Ilaahu naga aqbal weeyade. Ilahay markaa dadda la ducaysanayo, Ilaahu dembigeena dhaaf marka la yidhahdo, qofku muxuu odhanaya? Aamiin. Waa Ilaahu noo aqbal soo maaha de. Marka waa rasuulku wuxuu leeyahay qofka aamiintiisa aamiinta malaa'igtu ay waafaqdo, ducada waa la aqbalaya. Dadkii marka waxaad arkaysaa imaamkii oo aamiin odhan inay iyagu odhanayaan aamiin, waaba dhammaystay isagu, hadhow baa imaamkii aamiin odhanaya. Marka meelaha mala waxaan tiri ducada layna ku aqbali la'ya salaada ducada intaan ducaynayno bahashii baan cagta laisla helin. Imaamkuna waxaa la rabaa markuu wala daaliina yidhaahdo inaanu aamiinta ka raagin oo iska aamusin. Dadkuna waxaa la rabaa inaanay ka boobin oo dedejin, ha laysku beego. Marka isaguna markuu wala daaliina yidhaahdo aamiin durtaba ha yidhaahdo, dadkuna durtaba ha raaceen, halkaa iswaafaqdo, markaasaa marka ducadii Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Intaa markuu qofku akriyo, wuxuu akrinayaa suurad kale oo qur-aanka ka mid ah. Haddii salaada aad tukanayso, imaamka ku daba tukanayso, ay jahriye tahay, oo imaamku markuu faatixada akriyo suurad kale uu kor u akrinayo, haddaad faatixada akriso shibdheh, wax kale ha akrin, dhegayso tuu akrinaya imaamka. Haddii salaadu ay tahay salaad siriye ah, sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale, rakacadda dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna, faatixada markaad akhriso haddii imaamku aanu rukuucin, suurad kale waa iska akrin kartaa. Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akhriyo, imaamkii oo akrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leba ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akrinaya, aduu kuu akrinaya dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdheh, dhegayso imaamku suuradda uu akhrinayo, ha akrini. Qofku marka wuu iska akrinaya mar kasta, lama raba inaad akhrisid, dhegayso. Markaas ta imaamkaad raacaysaa, waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo ayuu faatixadii kor u akrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akrinayso, iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa. Markaad dhammayso rukuucdii, halkaa waxaad ruknigii koowaad baad ku jirtaayo salaadda xidhashadeedii ah iyo faatixada akhrinteeda ruknigii labaada. Waxaa lagaa rabaa inaad rukuucdid. Seed u rukuucaysaa marka? Saynu marka hore u xidhatay oo kale wey, gacmaha saddexdii meelood aynu sheegnay meel ka midun baad gacmihii geynaysaa. Waa in aad markaa farahaagu halkaa u jeeda aad rukuucdaa. Markaad rukuucdo, sunnaha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa weeye labada low inaad qabato, lafaha lowga ama jilibka baad saa u qabanaysaa. Dadka qaar baa jilibka dushiisa oo halkaasa qabta, markaasuu saa u qabanaya qofku, waa qalad. Qaar baa jilibka hoostiisa qabta, meesha dhudhunku ka bilowdo baa qaar qabsadaan, jilibkii waa ka booday. Rukuucdaasi marka dee kuma jirto, ansax ma aha. Waa inaad lowga qabsataa, lowgaad qabanaysaa. Lowga markaad qabanayso waxaa sunno ah Gacantaadu inay sidaa u toosan tahay oo jilibkii aad saa u qabato, farahaaguna ay kala baxsan yihiin, sida qof cantuugayo qabanayo kale saa u qabo. Sidaa uma qabanaysid, sidaana uma qabanaysid, saasaad u qabanaysaa. Farahaagii kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowgii. Haddii markaa aad keligaa tukanaysana, gacmaha wax yar baad ka fogeynaysaa tartaradaada, ka yara fogee wax yar halkan maaragtay feedhahaaga iyo sararahaaga ka fogey gacmahaaga oo ha ku dhejinin. Haddii laakiin cid kula tukanayso, dee xaggan iyo xaggan waa lagaa xiga, waa inaad ilaalisaa oo aadan dadkii daafadayn oo iska ilaalisaa. Dhabarkaaga waa in dhabarkaagu saa u qotomo, madaxaaga hoosu ha u dhigin oo sidaa ha odhan, sidaana madaxa ha odhan. Madaxaaga halkiisaas ku beeg adhaxdaada, adhaxdaada waa inaad ku beegtaa. Rasuulka saxaabadu waxay leeyihin markuu rukuuco, haddii dhabarka biyo lagaga shubo, biyo lagaga dhibciyo, biyahaasi way ku sugnaan lahaayeen, kama ay daateen. Marka qofku haddii iminka biyo dhabarka lagaga dhibciyo maalan oo uu madaxa kor u taago, biyuhu dib bay u dareerayaan. Hadduu foorarana biyuhu xaggee usoo dareerayaan? Xaggan. Hadduu laakiin siman yahay qofkii, biyihii meeshii lagu dhibciyey ayay biyihii ku sugnaanayaan. Sidaasaa saasaa la yeelaya. Rukuucda maxaa ugu yar waxa la akriyo? Subxaana rabbiya alcadiimi, sida saxiixinka ku timi. Abu Daawuud wuxuu ku daraa wabixamdihi. Haddaad ku dartidna waa kuu bannaan tahay, haddaad ka reebtid oo tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tidhaahdidna waa kuu bannaantah. Sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad saddex jeer tidhaahdaa lagaa rabaa, sida waajibka ah, sida waajibka ah. Haddii imaamka hore usoo kici waayo, ha aamusin, iska wad intuu soo kacayo. Intuu saddex jeer baa tidhi, waa rukuucsan yahay weli imaamkii, sii wad subxaana rabbiya alcadiim, iska sii akhri intuu soo kacay, ha aamusin adigu, sii akhri oo maarata intuu imaamku soo kacay waa inaad akhrisaa subxaana rabbiya alcadiim. Adkaaro kalaa jira, haddaad doonto dhowr adkaaroodoo kala duwan baad akhrinaysaa. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii. Adkaarahaas kala duwan oo dhan waa ku akrin kartaa, kala duwan waad ku akrin kartaa. Hal hal rukuuc keliya baad dhowr arkaadood kala duwan ku akrin kartaa, rukuucahana waad u kala qaybin kartaa. Waa soo toosaysaa marka, samica allahu liman xamida. Markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa, sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica allahu liman xamida. Markaad istaagtid baa rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid. Kadib waa sujuudaysaa, allahu akbar, oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaa sujuudid toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar, waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar, waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar, iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Wayna ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayey uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasaa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya? Faraha waa in afartaa farood saa aad isugu dhejisaa, waa inay isku dhegan yihiin, suulkuna waa inuu saa ka yahay. Saas rukuucdii saasay ahayd, soo maha? Rukuucdii waxaynu nidhi faraha waa la kala kaxaynayaa oo lowgaa saa loo qabanaya, laakiin sujuudda afarta farood waa la isku dhejinaya. Rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa calayh isalaatu wasalaam marka la sujuudo. Cumar ibnu Alkhadaab oo isagu amiir almu'miniin ahaa, khulafaau raashidiinkana ka mid ahaa, ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu. Marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo shantii faroodba saa tidhaahdo, waa kuu bannaan tahay, oo waa sunnihii dee khulafaa raashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray. Haddaad doontana Tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo, suulkiiyo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa baad sujuudaysaa. Sujuudda markaa saddex saddex jeer subxaana rabbi alaclaa tiraahdo, waad ka soo toosaysaa sujuudi. Allahu akbar baad odhanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuudood dhexdooda way kuu bannaanta. Inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso, badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid, lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid, way kuu bannaantay. Lugta midig inaad yaro janjeedhiso oo maaragtay dee saad saa ugu taagi lahayd inaad sidaa tidhaahdo iyadana waa bannaanta, wax dhibaata ama laha. Labadii gacmood, gacanta midig farahaasoo kala baxsan ayaad waxaad saaraysaa halkanna, waxaa weeyaan bawdadaada iyo jilibkaagaad saaraysaa. Inna intaas isku taalla gacantana calaacasha ah bawdada saar, farahanna lowga saar, saasaad marka odhanaysaa. Waa gacantaadii midig farahaagii oo saas ah. Gacanta bidixna sidoo kale waxaad saaraysaa bawdadaada bidixda ah iyo lowga inta udhaxaysa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaas wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii. Duco dhowr ilaa 9 qodob ka kooban baa jirta: rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii. Haddii aadan wada garanaynin, waxaad ku gaabsataa keliya rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Haddaa intaa keliya ku gaabsatidna waa kuu bannaan tahay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay. Allahu akbar baad dhahaysaa mar labaad, sidii marka hore aad u sujuudday baad u sujuudaysaa. Subxaan rabbiya alaclaa baad saddex jeer odhanaysaa. Sujuuddii baad ka soo toosaysaa, allahu akbar. Waxaa sunno ah markaad sujuudda ka soo toosto hore inaadan ka boodin, fadhigaaga ku soo noqoto, fadhigaaga ku soo noqoto, haddana kacdo. Sunnihii nebiga saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sujuudda labaad markuu ka soo tooso hore uma kici jirin, muxuu samayn jiray? Intuu fadhiisto ayuu haddana kici jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasaa wanaagsan oo sunnihii nebiga ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rakacadda labaadna sidaasaad samaynaysaa aynu soo sheegnay. Atixiyaadkaad u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka waxaa sunno ah markaad u fadhiisanayso, hadday salaadu laba rakacadood tahay, waxaad u fadhiisanaysaa lugta bidix baad sidaa intaad u gogasho baad calaacasheeda ama baabacadeeda hoose barida saaraysaa, lugta midigna waa taagaysaa saynu sheegnay. Haddii ay salaadu tahay salaad saddex rakacadood oo laba atixiyaad leh, ama salaadu tahay haddii Ilaahay ku idmayo afar rakacadood oo laba atixiyaad leh, waa la kala fadhiga atixiyaadku waa kala duwanaanayaa, oo wuxuu ku kala duwanaanayaa ka horena sida aynu sheegnay baad u fadhiisanaysaa atixiyaadka hore, oo marka aad ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu aad tidhaahdo, waad kacaysaa. Salliga haddaad ku darto oo keligaa tahayna dhib ma leh, haddaad dadka tujinayso imaam tahayna intaasaad ku kacaysaa si dadka ay ugu fududaato. Haddii markaa salaadu atixiyaad dambe ay yeelatana, atixiyaadka u dambeeya misigtaadaas bidixda ah ayaad lugta ku fadhiisan maysa, lugta intaad xaggan u saarto dhudhunkaaga midigta hoostiisa ayaad cagta faraheeda hore ka saaraysaa, misigtaadana bidixda ahna dhulkaad dhigaysaa, saasaad u atixiyaadsanaysaa. Waxaa iyadu aan sax ahayn inaad adoo cidhbaha ku fadhiya atixiyaadsato. Waxay leeyihiin culimada muxaqiqiinta ahi, nebigu saa uma atixiyaadsan jirin labada cidhbood soo ku fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dad baa markay sujuudayaan gacanta dhulka in la dhigo inta la ogol yahay waa intaa calaacasha ah. Dadka qaar baa ilaa intaa dhiga oo saa yidhaahda markay sujuudayaan, wuxuu dhigayaa gacantiisii oo dhan ilaa dhudhunkii buu dhigayaa. Waa qalad. Sida rasuulku wuxuu yidhi, innagu tusaale xun ma lihin, sida ayga uu u fadhiisto oo kale markaad sujuudaysaan ha u sujuudina. Eygu saasuu u dhigtaa, dhudhumadu saa u dhigtaa eygu markuu fadhiisanayo, marka saasoo kale ha u dhiganina buu nebigu yidhiyo. Qofku waa inuu sidaa u dhigtaa oo gacantu markaa ay inta kale kor jirtaa ayaa sunnihii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo oo qofku salaamu calaykum dhanka midigta ah oo salliga nebiga iyo afartii jeer ee afartii Ilaahay laga magan gelayay cadaabulqabriga iyo jahanamo iyo Ilahay uu ka magan galo ayuu dhanka midig u salaamo naqsanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bes wey.
Haddaad xagga u salaamo naqsato, salaadii waad ka baxday. Ka waran qofkii hadduu markuu salaamo naqsadayba asalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhi, neef baa ka fakatay isagoo aan tii kale gaarinba, malaa neef baa soo yara gujinaysay ama waaba iska timiyo waaba dhaaftay. Maxaana u dhimanaa? Maxaa u dhimanaa? Ya hal salaamo naqsi. Salaaddii ma soo celinayaa mase ma soo celinayo? Waa shaqo guri, idinkaa laydiin dirayaa, idinkaa insha Allah laydiin dirayaa oo markaa qofkii kasoo jawaaba waa la arki doonaa. Waaye ma soo celinayaa? Ma jabtay? Ma saasay ugu dhammaatay oo ta dambe wuu israacinayaa? Dee waka. Waaye bidixdii midigtuu u salaamo naqsanayaa qofkii. Waaye adkaartii markaa akrinaya markuu salaada ka baxo. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan alxamdu alshukru lilah, ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Waa sax ereygu, laakiin meeshan ereygii ku habboonaa ee la odhan lahaa ma aha. Ereygaa tiri waa sax, ilahay loo mahad noqo, loo shukri noqo, laakiin marka nebigu salaada ka baxo calayhi salaatu wasalaam sidii uu odhan jiray ma aadan odhan. Waxaa su'aala marka, sidee odhan jiray nebigu sal alla alay slam? Wuxuu odhan jiray saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dadka qaar baa marka salaada ka baxayaan u dambaysa atixiyaadka, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad weydiiso maxaa garbahan saaran oo iska dhunkanaysaa, ma garan karo qof. Waxaa laga yaba inu isleeyahay malaa'ig ba meeshaan saaranay, dhunko malaa'igta ma afkaagu madaa gaaray, midkaas yaqaanba madaa arkayaba malaa'igta. Taasina sax maaha, waa qalad. Qaar baa markay salaamo naqsanayaan faraha sidaa yidhahda asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Rasuulku waa diiday sal alla alay slam sida faraska saynta uu saa uga siiyoo kale. War salaada markaad taxiyaadka dhammaysaan oo ka baxaysaan ha odhanina sidaasuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad samayso markaad salaada ka baxayso oo atixiyaadkii waa dhamayso asalaamu calaykum kale hadaad faraha sidaa tiraahdo sida nin wax didinaya oo kale, ha odhanin, waa qalad, iska daa, waa qalad. Waxaa la mid a caamadeenna innagu, dadka caamada ah ayaa wax khaldan waxay ka fahmeen roobka, roobka bay ka fahmeen. Waxaana khaladka keenay xadiid kale oo sax ah oo jira bay khalad ka fahmeen. Xadiidka aad aragtayna rasuulku inta roob la yidhi nin reer miyiisoo khudbadda akrinaya, rasuulka Ilaahay oo waddankii abaar baa dadkii dubatay, Ilaahay noo bari, intuu duceeyey oo 7 maalmood aan qoraxba la arag oo magaaladii Madiine ay noqotay kalbiya inay ku fadhidoo kale, daadka iyo biyaha iyo roobka, ayaa rasuulka jimcihii dambe ma ninkiibaa ma nin kalaa, dadkii iyo dunyadii khatar bay ku jiraan, rasuulka Ilaahay waa halaagsameen, Ilaahay roobka inuu naga qaado noogu ducee, biyihii waa nagu fara bateen. Marka xadiidka waxaa ku sugan rasuulku gacantiisa daruurtii cirka joogtay, allahuma xawaalayna walaa calayna, meesha uu gacantiisa sidaa ku yidhaahdaba daruurtu way ka leexanaysay. Intaasaa dhagaha caamada ku dhacday. Markaad tidha hadda roobka iyo cirka ka waran, wakkaasuu kuleeyahy roobka wakaa, oo hadduu saa tidhaahdidna daruurta kale yaacaysu kuleeyahy. Adu ma rasuul baa tahay mase waa lagu waxyo saa dhe baa lagu yidhi? Arrintaasi dadkii wax yaqaanay laftooda oo miyiga ku soo korayna dhaqan ahaan bay isaga qaateen, laakiin diin ahaan wuu kuma baraarugsanaa. Madaxyada roobka madaxyadaa fiiri buu leey, kuwa halkaa is soo haya faraha maa kala bixisid, maxaa dhibaatoo jira? May daruurta faraha laguma fiiqo kuleey. Waxaas waxba kama jiraan, waa khuraafaat. Adiga bal daruur halkaa taagan cirkaasoo xidhan, bal intaynu masaajidka kulligeen ka dareerno aan saan idhaahno car xaba daruur ha dhaqaaqdo, maxaa farahaagan yaryar ee miskiinkaa saa u taagaysa? Daruurta Ilaahay wata iska khuseeya, waxba iskama khuseeya. Arrinkaasna arrin rasuulka u gaar u ahaa, mucjizaadkiisii ka mid ah. Markuu sidaa yidhi daruurtu inay kala baydho waa mucjizaadkiisii. Ilaahay isaga isaf yaqaano wada hadlayay, malag baa loo soo dirayay, waxyi baa degayay, hawlo kalaa meesha ka jira. Adiga wadaado hawshaa kuma taallo niyow Soomaaliga ah, farahaagaa iska kala fur markaad tilmaamayso roobka, wax daruuro kala yaacaya ma jiraane, iska daaya roobkani saa iska dheh. Qodobkaasna waa baraarujin runteeda in u baahan la baraarujiyo marka halkaa la joogo. Qofku marka uu atixiyaadkiisa dhammaysto adkaarta inuu akhriyo baa sunno ah. Markaa intaa akhriso waa inaad tidhaha allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, inaad tidhaahdo waa sunno ah. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Dadku waxay ku daraan wax kaloo siyaado ah oo nebigu aanu ku darin. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka asalaam axyinaa bisalaam, wax fara badan oo salaam salaam ah bay ku daraan. Salaam salaamtaadaan kale u kaadsanayo. Ta nebiga ka sugani waxa weeye allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam.
Salaam salaamtan kale aad ku dhex wado tartiib iska jooji, haddii kale kuwan saxdaa bay kaa gubaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof dee markaa bidco iyo balaayo ku dhacay baad noqonaysaa. Intaasaad akhrinaysaa, aayad kursidaad akhrinaysaa, qulwalaha ka dambaysiinaysaa, waa tasbiixsanaysaa. Marka tasbiixda dhowr qaab baa loo tasbiixsadaa. Inaad toban toban jeer tasbiixsato, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar. Intaa haddaad tidhaahdid waa sunna, waa sugan tahay. Weli rasuulku wuxuu sheegay fadli gaaru ku sheegay, fadli gaaruu sheegay. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood marka uu ka baxo faralka dabadooda saddex tobnaad akhriya, saddex 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilah iyo maxay 10 allahu akbar ah. Intaa markaad shan ku dhufato waa intee? Boqol iyo imisa wey? Waa 150. Shan saddex ku dhufo waa imisa? 150 wey. 150kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Haddaa u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150ka 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500 ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkiis jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akhrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara, markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150na waa intii aad, 1500na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nebigu wuxuu ku daray hadal cajiib le, wuxuu leeyahay: ayukum, waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah? Waa naadir, soo maha dee? 2500 oo dembi ayaa sameeyo nebigu yiri sal alay ali wasalam. Taasi waa sunno fiican oo dadku aad aanay u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas. Waxaa ka mid ah adkaarta sida loo akrinayo 25 jeer subxaana Allah, 25 jeer alxamdu lilah, 25 jeer allahu akbar, 25 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa isku imisa intaas? Waa 100. Taana waa la akhriyaa salaadda markaad ka baxdo. Waxaa bannaan oo kale inaad akhriso 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Waa imisa? 99. Boqolka maxaad kaga dhigaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaadan ducadaa garanayninna, meesha aad allahu akbarta 33 ka dhigtay, 34 ka dhigta oo boqolka iska buuxi. 34 ka dhigo, boqolka iska buuxi. Qaababkaa waa loo akhriyaa. Waxaa ka mid ah adkaarta la akhrinayo salaadda hadday maqrib tahay ama salaadaa tukatay cisho tahay, subax tahay, subax saddex qul huwalle, saddex barabi falaq iyo saddex barabi naas. Saddexda salaadood oo kale, duhur iyo casr iyo cishe, hal qul huwalle, hal barabi falaq, hal barabi naas waad akhrinaysaa. Adkaarta la akhriyo ka mid tahay, adkaarta la akhriyo ayay ka mid tahay oo nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaad samayn kartaa qaab isku dhaf ah baad u akrin kartaa. Masalan waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Halkii faroo aad laabta maxaad samaynaysaa? Saddex baa ku jamcinaysaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. 30 markaa intaa akhriso, 90 bay dad socotaa, soo ma? Taana waa samayn karta, mid midna waa u akrin kartaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana. Laakiin waxaa khalad ah dadka qaarkii waxay akrinayaan subxaan Allah ma aha ee waxaa la yidhaahdaa sub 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 subxaan Allah ma waxa sub sub baa la sub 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 sub. Subxaan Allah ma waxaas. Subxaan Allah waa in ay ereygu waa inuu fadhiyaa, waa inaad fahantaa ereygan iyo kelmaddan aad ku dhawaaqayso Ilaahay baad ammaanaysaayo nasahaysaa. Soo jeesa marka, subxaan Allah, Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Dadka markaad u fiirsatid sub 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 sub, waad yaabaysaa. Qaar baa adkaartii akrinaya, labada faroodba waa yaacinaya. Waxaan sababta lama tanuu tirinaya mise tanuu tirinaya, antuu tirinaya ma garan waayo, miduu tirinaya ma garan waayo. Haddaa malaha xisaabta inuu khatar ku yahayna waa dhici karta, kolle mid unbuu tirinaya aanan garanay anugu, laakiin waa inaad iska tirisa maayo. Salaadaa salaad ka dambaysaa inaad tasbiixsan doonto, tukan doonto, Ilaahay baa og. Taa iminka aad tukatay si fiican u tasbiixso. Haddaad degdegayso waxba haboobin, taan kuu sheegay toban tobankaa iska akhri, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdulilah, 10 jeer allahu akbar, kabahaaga qaado bax. Markaa haddaad degdegayso, haddaad xoogaa fadhinaysana 5 25-ka ama 3 33-ka iska akhri. Diintu waa fududahay, aqoon unbay u baahan tahay iyo faham keliya bay u baahan tahay. Waxyaabahaasi waxyaabaha ugu muhiimsan salaada ayay ka mid tahay oo qofku inuu akhristo loo baahan yahay. Waxaa jira duco nebigu sheegay iyo adkaar la akhriyo oo rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsa hadda, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisaya. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatan aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha rabbulcaalamiinka guri uu ku dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka warran. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa sunnihii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mida iyadana oo cajab leh oo nebigu sheegay salaada maqrib iyo salaada subax, labadaas salaadood haddii qofku, iyo salaada casr sidoo kale, haddii qofku sidaa isagoo u fadhiya aan sheegay oo aan fadhigii wax ka bedelin, siduu ku ataxiyaadsaday oo ku salaama naqsaday buu u fadhiyaa, waxaa shardi ah inuu laba shardi bay leedahay: inaanu fadhigii waxna ka bedelin waa kow, labo, qofna inaanu la hadlin, hadal waa inaadan hadlin. Haddaad akhriso 10-kaa salligaa, gurigaas waad goosatay insha Allah. Waxaa la mid ah 10 jeer inaad tidhahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, ceshaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad maraysoo socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaarayo, waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday. Waa staffkan maanta jooga ee baabuurta saaran, qaad buu rabaa, oo raashin buu rabaa, oo sigaar buu rabaa, oo kushubasho iyo mobile buu rabaa, waalihii digdig buu rabaa, amar qaadashadiisa iyo shidaalka iyo buuqa iyo baabuurta. Midaan waxbaba kaa rabin, rabaani ah oo aadan arkayna ku xafidaya, 10-kaas unbaa kaa xiga adkaarta aad akhriso. Laakiin labadaa shardi baad u ilaalinaysaa: qofna ha la hadlin intaad akhrinayso, xagga kalena fadhiga ha bedeli. Taasina waa faa'iido weyn oo aynu rabno qofka muslimka inuu aada u ogaado. Intaa markaan salaada kaga baxo, iyadoo waqtigeedu waqtigu iska kooban yahay oo aan intaa in ka badan in laga sheego habboontahay, laakiin intaa aan ku daayo waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanin qofku inuu sameeyo Oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirta.